Gabdhoodaan ka wada jeclaan.
Bunkana waa laba gabdhood ka wada jeclaan hal mar.
Hal mar.
Haye.
Labada waa Labada waa.
Sasee isugu wadaa? Isla galabta waraysaa bixisa, haye.
Waa waraysi xasaasiyada waa.
Haye, su'aalihii ugu adkaa lagu weydiiyey maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahayd su-aasha ugu adkeyd la weydiiyo.
Haye.
33 jir madaxweyne suu ku noqon karaa?
Oo marka madaa sheegtay marka?
Anaa sheegtay, anaa sharciga ku darsaday. Fahantay?
Arrimaha jacaylka aad u dabaalatay maanta marka ehlu jacayl baa tahay baa la yidhi.
Iyaho hadda bahalka aabihii baan ahay. Jacaylka aabihii baan hadda noqday.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaa lai caleema saaro boqorka jacaylka.
Hadaaye sheekooyinka ka sheekeynaysa waxaa ka mid ahaa dhowr gabdhood baa jacayl ii soo bandhigay, markii dambe hal mid baan ka aqbalay. Shuruudaha marka aad ku aqbashay dadka haddaa u sheegtay?
Inay gabadh go'aan adag ahayd. Go'aankeeda ku adkaysatay. Yacni si kasta oo ay u dareentay inaan u soo jeedin, igaba ayna sii jeedsan iyadu.
Mar kasta waa kula joogtay.
Markasta way la joogtay.
Haye, markii dambe waa aqbashay.
Xaalado badan oo soo marana bay igala qayb qaadatay, laakiin ugu dambayn iyada u go'ay.
La jaal noqotay.
Iyadaan jeclahay.
Garowe markii ugu horreysay miyaa mise marar badan baa imaan jirta?
Markii horreysay.
Haye.
Markii horreysay.
Maxaa la yaab iyo aad aragtay oo intaad dadka u sheegi kartaa?
Laba gabdhoodaan ka wada jeclaan.
Bunkana waa laba gabdhood ka wada jeclaan hal mar.
Hal mar.
Haye.
Labada waa Labada waa saaxiibo.
Sasee isugu wadaa? Ma is ogyihiin?
Isma ogo iyagu, laakiin waa saaxiibo, way is yaqaanaan.
Midba gaab baa ula xasuutaa.
Haa.
Sasee u kala qarisaa marka?
Ciiddaan u wada sheegi doonaa.
Maanta ciidda maxaa samayn doontaa maanta?
Maalinka ciiddaan odhan doonaa waa idin wada jeclahay. Ciidda aynoo ahaato soonka.
Magacyadooda maxay ka bilowdaan?
War ninkii Bisle ahaa intuu Garowe tegey ayuu wuxuu ka dhigay sidii TikTok uu la jooga camal. Talow labadan gabdhood uu sheegaayo hadduu dhihi lahaa laba gabdhood oo saaxiibo ah, haddana walaalo ah, xoogoo il baa noo yara bixi laheedoo meel yani meel sida la qabsado yani loo sameyn lahaa. Laakiin bahashii wuxuu yidhi waa laba saaxiibaa keliya ku ekeeyey. Talow labadaa saaxiiba ah ee Garowe joogo ee og yani waxaa weeye inuu adiga maanta Bisle kula sheekaysto, tan kalena way is og tahay, intaad iswacdaan isku tago israadsado maalintii ciidda. Waxaa weeye ninkaasi ma naqaano kolley gabdhaha wuxuu ku akristee, maalintii ciiddaa idin ballan ah. Intaa markaan oga soo tago, ninkii legendka Bisle ahaa waxaa weeye haddii caasimadii Puntland ayuu iska dhex tibaaxayaa. Waxaan arkaya maalin dhaweyto isagoo lahaa Kismaayo iyo waxaa weeye maamul goboleedyada Soomaalida dhanbu inaan soo maraan jeclahay, laakiin ma naqaano kuwii malaha Hawiye uu ka reebaan umalaya Galmudug iyo meelaha iyo Koonfur iyo kumuuna darin, laakiin intii Daaroodka waxaa weeye joogeen aad buu yani lugta usoo marinayay. Mar xitaa Nairobi halkan aan kusoo dhaweynay. Ninkii Bislaha horto waa ninkaa aragtay naaxay tashtay, waxaa weeye habeen fiid hore jiifto, subaxdii waxaa weeye magaalooyinkiisa kusii kalho, aabbaha jaceylka iska noqday, jaceylka iska dhex degay. Waa taa ogeydeen hadda kahor TikTok waa tii uu ka waday waxaa weeye laba hablood oo saaxiibaha xaggana is og inuu labada dhinac waxaa weye ka waday, inkastoo hablo wanaagsan aysan ahayn, laakiin social media iskaaga jireen oo asaga laftirkiisa uu iskaga kala kacsanayay. Ninkii wakaa la kala teg orodna maaha. Soomaalida markay leedahay maamaado rasmi ah, waa ninkaan Bisle ah wax maamaada loogu talagalaad umalaysaa. Waayo haddaa anuu keliga iska fadhiya, waxaan idhi Bisle muuqaalkiisaan arkay, waxaan idhi bal Bisle muuqaalkiisa intaad soo qaadato bal dadka amaad maanta la wadaagtaa. Waayo Bisle markaan arkay isagoo maanta yani waxaa weeye noqday shaksi baraha bulshadana horey yani mar hore kusoo jiray, laakiin sidiisa kale weli yani waxaa weeye qof soo taagan ah oo jecelna noloshiisa inuu hormariyo dhan haddii ay noqoto maanta bulshada qaybaheeda kala duwan inuu fadhigooda ugu tago, waxa waqti la qaato, la fadhiisto, la shaaxeeyo, uu noqdo shaksi yani waxa weye ka dhiiqeysana TikTok oo keliya, balse haddii ay noqoto maanta in ummadda Soomaaliyeed garab istaag, hiil iyo hoo meel walbo maanta Soomaalida ay uga baahan tahay nin yani ula tagaayo, maadaama uu noqdo, waxaan idhi bal war ninkan lagama aamusi karo, ninkan wax ka qabad ma laha, war ninkan ha laga qabto. Reer Garoowe intay gacanta qabtaan ha yidhaahdaan war gabdhihii jaceylkaad ku beereysan naga dhaaf. Midda kale, Bisle maalin dhaweytaa waxaan arkaya maruu Nairobi waxaa weye lagu soo dhaweey uu iska joogay, isagoo waxaan arkaya, ma aqaano hablaha Garowna ku arkayay, meelo kalena waxaa weeye dowlad deegaanka maruu tagana ku arkaya hablahan ku kuusan oo yani waxaa weye uu iska wato uu sidadun waxaa weye uu sii jiidanayo. Xaguu ka keenaa horta? Waa su-aal isweydiin mudane. Ninkan horto.
Bisle dad badan buu maanta role model u yahay, dad badan buu tusaale u yahay, dad badan buu wuxuu u yahay maanta inay waxa weye ku daydaan, yani isaga waxa weeye mudan. Waayo Bisle maanta social media uu ku jiray iyo weliba meelo badan oo haddeertan maanta uu ka tanaasulay ayaa in looga daydo ay mudan tahay. Markay noqoto waxa weye xitaa maalin dhaweyd wareysigii haddeertan uu ka sheekeynayo, wareysi aad u dheer buu ahaa. Mid kamid ah saxafiyaasha Garowe ka howlgalo ayaa ka qaadeen. Waxaa xitaa waxa weye la weydiiyey, maxaad u dhiibtay baasaboorkaagii, sharcigaagii Switzerland, maxaa iskaaga dhiibtay, weliba Yurubka u celisay, aad u tiri yani waxa weye Africa ayaan doonayaa dadkayga inaan waqti la qaato. Waxyaala badan buu ka sheekeeyey, rafaadka iyo weliba dhibaatada taalla qurbaha. Xagga markuu joogo gaari uu iska dhex fadhiyey, gaari buu kasoo dhex qeynayay, laakiin hadda asaga gaari lagu wadaa, gaari yaroo waxaa weye baraadha ayaa magaalada saa lagu wareejinaya. Inta markuu joogana gaari V8 lagu wareejinaya dalkan Kenya, weliba caasimada Nairobi markuu joogay. Waa nin yani dadkiisa usoo shaqo tagay inuu waqti la qaato, sidiis kale noloshiisa kala hormariyo. Wuu guursaday, waa ninkaa naaxay weli, laakiin wuxuu leeyahay afar leeya yani Ilahay ugu talagalay, afartiyaa ii banaan, boosasku waa bannaan yihiin, inaan buuxiyaan rabaa. Gabdhihii baa marka fayl ku jiraan. Marka ma naqaana ninka wuxuu isticmaalaya. Annaga ilaa haddeerta waxaan fahmi la'nahay ninkan Qamar Suugaaniga labaad buu noo noqdaybu, waayo wuxuu yani meel walba tagaba kusoo dhaweynayso waxaa waaye hablo jilib culus ah oo marka sidaa loo fiiri lee ah jilib culus. Dadka qaar waxay u fahmayaan kuwo fadhiid ah, ma aha jilib culus. Annaga waxaan u naqaanaa kuwo yani marka sidaa loo fiiriyo waxaa weye laga subkan karo, laga duceysan karo. Waxaa weye waa nin ugu talagalay maanta inuu dhaho, war aniga hablihii Soomaaliyeed inay yani waxay u baahan yihiin wiil anigoo kale ah, ixtiraam badan, xishmeeyo, hablaha madaxa saarto mar walbo, yani waxaa weeye aanan ku xadgudbin iyaga, xaqoodana siiyo inaan ahay darteed ayaa yani hablaha igu soo dhaweeyaane ayuu intaasi dhan noo tusinaya. Waxaan leeyahay horta ninkan guul iyo gobonimo haddii maanta ay jirto adiga xaggaaga horta ahaatay. Ninka dhalinyarada ah ummadda Soomaaliyeed wax badan inay kaga daydaan, weliba social media dadka ku jiro oo aniga xitaa aan ku jiro, waxaa weeye maanta aad bay noogu habboon tahay. Waayo nin maanta intuu baasboorkiisi Yurub iska soo dhiibay oo dalkiisa kusoo laabtay, maanta yani waxaa weeye iska ramuuqsanayo, marna sabuulka beerta kasoo goosanayo, marna cambaa beerta u dhow kasoo goosanayo, canabkii waxaa weeye iyagoo seekaa loo shiida iska cabaayo, oo habeenkii meeshuu rabo yani kasoo casheynaya, iskasoo yani hoteelka midkuu joon jiifanayo aanan ka qasnayn ayuu maanta noqday. Marka waxaan leeyahay horta dhulkaaga hooyo wax kaaga fiican malaha, inaad dhulkaaga joogto, ku nasato, ku damaashaado, weliba hablahaagii ay garbaha kaa socdaan, wax ka wanaagsan mar dunida wax loo ordaa, loo rafaadayo, waxaa weye intaasoo yani minus loo jarayo ee intaasoo shaqa loo qabanayo. Ninka dhalinyarada markuu yar yahay oo waqtigiisa inuu kaga faa'iidaysto uu jecel yahay waa un inuu gabar yaroo guursado isaga ku filan, marna hooyo u ah, marna isaga ubadkiisa hooyo u ah, ee guriga u maamusho, ee waxaa weeye isaga tale iyo tusaale mar walba agtiisa la soo taagan, ilmana waxaa weeye dunida ooga tago. Waa un intaa wax loo ordaayo. Taajirka maanta adduunka ugu taajirsan haddii maanta yani xaas intuu soo guursado ee u dhali weyso, iska furo, mid kale soo guurso u dhali weyso, cilladda inay asaga tahay loo sheego, muxuu sameeyaa? Waxaa weeye haddii wadamada kale, wada Hindiya meelahaasaa la aadaa. Waxaan leeyahay waxaan doonayaa in implantation lii sameeyo oo gabadha lii wax lagu talaalo. Waxaan waxaa weeye gabadha yani waxaa weye in waxaan doonayaa aan leeyahay plantation lii sameeyo, gabadha liigu talaalo wax, haddii waxaa weeye biyihii inta laga soo qaado isa lagu talaalo. Waa marka waxyaalahaas oo dhan waxay kamid tahay in wax loo dadaala ay tahay dumar, in yani meesha wax ugu muhiimsan, booska ugu muhiimsan ay tahay. Ninkan marka boos leenku u jabsado u qabsadee, waxaa leeyahay reer Garowow, bal isku tashtoo ninka Bisle ah, hablaha kuwa aad qabtaan, nimankan la hadlayaaye, hablaha qabtaan bal ninka ka ilaashada. Warinka waxaad tidhahdaan horta farxumaan ani kumaba aqaane, mana ku arag hadeertan intaan live xitaa u arkay, intaan waxaa weye shaashad ka daawaday farxumaan kuma arkine, laakiin halaga yar qabta hablaha, ha lagu yidhaahdo war bal joog. Waxaa weye baasha sidaa umalaysay maahane. Muuqaalka intaan ku saameynaya, intaan muuqaalka xikmada waxaan kule muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.